17-kii bishii lasoo dhaafay Janawari ee sanadkan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud si rasmi ah Baydhabo ugu daafuray shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana shirka uu ahaa mid looga wada hadlayay shaqaaqooyinkii Baydhabo ka dhacay 23-kii Diseembar sanadkii tagay iyo iswaafajinta xilka madaxtinimo iyo tan baarlamaanka. Shirka oo ku dhowaad 20 maalmood qaatay oo dhadhexaadina ka ahaayeen gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa wejiga koowaad shirka lagu guuleystay lana xaliyey shaqaaqooyinkii Baydhabo ka dhacay, waxaana ka mid ahaa in maxaabiistii laga soo qabtay dib xuriyadooda loo siiyo, hubkii laga soo qabtay dagaalka in dib loo wareejiyo iyo in diyo la siiyo dhinacyadii wax ku noqday dagaalka. Wejiga labaad shirka oo maalmo badan qaadan waxaa laga wada hadlay iswaafajinta doorashada madaxtinimo iyo tan baarlamaanka oo muranka badan dhalisay. Madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baydhabo waxaa gabagabadii kulan saacado badan qaatay ku yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed, xubnaha mucaaradka iyo guddiga farsamada ayaa la isla afkartay in la fuliyo sharcigii baarlamaanka Koonfur Galbeed ay meelmariyeen oo ahaa in muddo xileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka la iswaafajiyo, waxaana lasoo gabagabeeyey shirka dib u heshiisiinta. Gudoomiyaha guddiga farsamo ee shirka dib u heshiisiinta Yuusuf Wadani oo gadaashiisa ay safnaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka iyo dhinacyadii kale ee shirka u dhexeeyay ayaa marka hore akhriyay war murteedka kasoo baxay shirka dib u heshiisiinta.
In ay odayaasha dhaqanka beelaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay soo xulaan muddada u dhexeysa bisha Nofembar 2023-da ilaa bisha Disembar 2023-da xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyaga oo la tashanaya beelahooda si waafaqsan qodobka 37aad farqada saddexaad ee dastuurka Koonfur Galbeed. Ba in doorashada guddoonka golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la qabto inta lagu guda jiro bisha Janaayo 2024-ta. Qodobka labaad, dhammaan guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta ku midoobay dalladaha midowda musharaxiinta iyo madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay isku raaceen in wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ay dhaqangeliso heshiiska.
Dhammaan tabashooyinkii laga qabay hanaanka doorasho ee iswaafajinta muddo xileedka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha ayaa xal laga gaaray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah usoo xiray, waxaana bulshada iyo madaxda ugu hambaliyay guulaha laga gaaray shirka. Waxa uu kaloo ku baaqay in la ilaaliyo heshiiska.
Arrimaha dib u heshiisiinta, arrimaha isu soo dhoweynta dadka iyo qalbi xaarista iyo arrimaha wixii lagu ballamay sidii loogu ballamay inay u dhaqan galaan hubinteeda iyo xaqiijinteeda, intaas ayaa dowladda federaalkan ay ballan qaaday. Waxaan rabaa dadka Koonfur Galbeed, hadday yihiin maamul, hadday yihiin mucaarad, hadday yihiin maxaan ku odayaal dhaqan, hadday yihiin shacab, intaba runtii bisayl siyaasadeed iyo dulqaad iyo tanasul aad iyo aad u ballaaran ayay muujiyeen. Nabadan timida awgeed waxaan aaminsannahay wax badan oo horumar ah iyo muxuu ahay boogadhayad badan iyo qalbi xaarid badan iyo isu soo noqosho badan inay dhici doonto haddii Alla yidhaahdo. In la ilaaliyo nabadda, in la ilaaliyo kalsoonida, in la ilaaliyo qalbiga. Mar kale mar kale hambalyo.
Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho maadaama shirka lasoo gabagabeeyey, waxaana sidoo kale la filayaa in asna dib u laabto gudoomiyaha baarlamaanka oo intii shirka socday Baydhabo ku sugnaa.